قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 78aad kana mid ah Suuratu Yuusuf. Waxaan ku soo guda jirnay Suuratu Yuusuf aayaadkii ka warramayey ee ka warbixinayey qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Yuusuf calayhi asalaamu calaa nabiyina. Waxa uu Yuusuf waxaan ku guda jirnay aayaadkii ka warramayey qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Yuusuf waxaynu soo aragnay heerarkii ay soo martay qisadiisii. Waxaan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey Nebiyullaahi Yuusuf, oo waxaynu markaasi ku joognay walaalihii intay soo dhoweeyeen ay kula hadleen ereye macaan oy leeyihiin walaal, iyagii markaa dareensanayn inay walaalkood yahay, u arkaya se boqor wanaajiyey, sharfiyey, qiimeeyey, inay yidhaahdeen Ilaah baan ku dhaaraneen, adna waxaad ogtay inta kula joogtaana ay ogtay inaanaan dhulka u iman inaan kharribno, tuugna ma nihin. Haddii aad se ka heshay kan yar suuskii ama galaankii boqorka, isaga weeye jasihiis iyo abaalkiisu. Nabiyullaahi Yuusuf halkaa markii la joogo waxaynu soo aragnay inuu ku bilaabay iyaga baadhistii, markii dambena ay ka soo baxday baadidii la raadinayey walaalkood. Waxay ku hadlaanoo dambe ma jirto, afkala qaad bay ku noqotay, shib bay yidhaahdeen, way yacni ciil iyo murug baa ku dhacday. Qaar baa iska dhawaaq hadlay oo yidhi bahdan baa bah xun ah, weligoodba waxbay xadi jireen, mid Yuusuf la odhan jiraa u xaday. Ereyada xanaftale baa Nebiyullaahi Yuusuf weliba ay ku dhirbaaxeen. Nebiyullaahi Yuusuf waxaynu ku joognay darsigeennii hore isagiioo qarsanaya oon u muujin inuu yidhi bal idinkaa ka bala badan, Ilaahayna isagaa mara ka ah wixii aad sheegaysaan iyo waxaad samayseen oo dhanba. Halkaa buu darsigeennii hore ku joogay. Nimankii Yuusuf walaalihii Oo ninkan u arkaya boqor wanaajiyey, soo dhoweeyey, sooriyeeyey, u raray awrtoodii, raashin siiyey. Waxaa kaloo u muuqata in walaalkoodu tuug noqday oo laga helay wixii la waayey. Waxaa kaloo u muuqata odaygii aabbahood ee waayeelka ahaa ee duqa ahaa ee ballandhaareedka adag kaga soo qaaday inay inankiisii u soo celiyaan. Wixii oo dhan baa murgay. Nimankii waxay gacmaha hoos dhigteen, waxay garhka qabteen iyo oy sabasabayaan oy baryayaan Yuusuf oonay garanayn inuu walaalkood yahay. Waxay leeyihiin markaa: yaa ayuha alcasiis, kaalmeeyihii boqorkow, wasiirkiiyow, kii sharafta iyo qiimiga badnaayow, inan ka yareed ku dhegtay ee xoolaha laga helay waxaa ka dambeeya oday weyn oo waayeel ah oo duq ah oo isaga uun ku indhadoogsanayoon xamilayn la'aantii inuu joogo. Ee waxaanu kuu soo bandhigaynaa, warkii wuu nagu caddaaday, annagii baana tuug noqonnay oo xumaanay, ee isaga naga daayo, intayadaa kale mid kala soo baxoo dooro oo beddelkiisii u qaado. Kii alyaale kii aad doontid tobankaa kale qaado, kana naga daa. Waayo aabbihii baa duqa, bal inuu tudhay eegayaan, aabbihii baa duqa boqorow oo waxa weeye aad u jilicsan aan xamilayna. Waxaanu weliba kuu arkaynaa nin fiican inaad tahay oo wax qaadanaya oo dadka u tudhaya oo wixii dhib jirta yacni nala fahmi karaya dhibaatadana haysata. Wuxuu idhi Yuusuf: macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay, maanoo tuuggii arkaya ayaan waxa weeye mid kale aan u qaataa beddelkiisa dhici mayso. Laakiin waxaa cajiib badan, Nebiyullaahi Yuusuf uu ogyahay walaalkii inaanu tuug ahayn. Ereyga tuug muu cabbirin isagu. Waxa uu idhi: Ilaah baan ka magan galay ninkaan alaabtayda ka helay xamaantiisa dhexdiisa ninaan ahayn inaan qaato. Ilan ma xadina, waa loogu dhex riday, soo maaha? Isagu tuug buu ka ilaaliye. Wuxuu idhi: alaabtaydii ninkii aan ka helay ninkaa waa ma dhaafto, kaa un baan qaadanayna. Haddaanu mid kala qaadanno oo ku bedelano, idan la daalimuun, daalimiin baana. Siday diintiinu dhigaysa iyo sidii aan ku heshinay iyo siduu xaqu yahay si aan ahayn kuwa sameeyaana. Ma ninkii wax laga helay ayaa intaan ka tagnaan mid kale oon dembi lahayn beddelkiisa ciqaabnaa? Ma dhici karaysa. Xaggan iyo xaggan bay kaga yimaadeen, way sasabeen, quus bay ka soo joogsadeen. Nebiyullaahi Yuusuf wuu ismaray, wuxuu uhi: tu kale la kaaleya, taa laydinka yeeli maayo. Markii ay ka quusteen ayaa dhinacaa iskula baxeen, tobankoodiiba xaggaa iskula baxay. Madaxaa la isgeliyey, waa la faqay, taladii baa la rogay. Maxaan yeelaa baa la yidhi. Tala way nagu caddaatay, aabba dhaar iyo weliya bilaan soo siinay, ninkan ha ka imaninuu yidhi, ninkiina ma hayno, maxaan yeelaa? Sida wax u dhaceenna waan arkaynaa. Ninkii ragga ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi: anaa meesha oday ahoo, anaa ninkii u dhaartay aabba ah, ninkii aabba sasabayna waa aniga. Anigu weji aan ku laabmo iyo meel aan ku noqdaa midna iima taalle eh, anigu Binyaamiin baan iska sii ag joogjoogayaa, meelahaa baan ka eegayaa, ee idinku ordoo noqda buuri, reerihii safarka u geeya, anigana halkan igu daaya. Waxa u sheegtaana wixii Yuusuf uu walaalkii sameeyey Binyaamiin uga warram aabbaheen, inayna inagu gaboodfalin, in isagu waxaday, dhibtuu geystay, yacni wixii uu sameeyey o dhan u sheega. Aniguna waa maxay, halkan baan ku hadhay. Markaasaa bal wanaaggiisa eeg. Wuxuu yidhi markaasi weliba waxaad ku tidhaahdaan aabbo, aabbo, annagu maanaan goobjoogu ahayn, laakiin inankaagii waxbuu xaday. Cilmigayaga iyo ogaankayaguna waa markii laga soo bixiyey uun alaabtii uu xaday. Haddaad annaga been naga moodayso, bal magaaladii Masar u soo cid dira adiguyo, Cidaad ku kalsoontay soo diro oo wixii dhacay ha kaaga warkeenaan ku dhaha. Mayane safaradii aan wada soconnay eenu ka midka ahayn ee wixii dhacay arkayey, aabba waraysee dhulkeenna ka yimid, run baan sheegaynaa dhaha. Sidaa ku dhaha, u taga, aniguna halkan baan sii joogaya. Allahu akbar. Raggii way socdeen, iyagii oo cagajiidaya, iyagii oo murugaysan, iyagii oo tala ku caddaatay, iyagii oo waxay aabbahood ugu tagaan aan haynin. Yacquub bay u tegeen, intii bay ku akhriyeen. Waxau uhi Yacquub, amba waan idin gartuni, bal sawalat lakum anfusukum, waxaase cudurdaar idinma noqonayo, naftiinnaa idiin qurxisay inaad waxaad Yuusuf ku samayseen oo kale ku samaysaan buui. Isagu wuxuu go'aansaday inay dileen. Wuxuu uhi sidii aad Yuusuf u gasheen iyo halkii aad Yuusuf ku rideen iyo halkii Yuusuf aad mariseen baad isna mariseen, laakiin Ilaahay qadarkiisa anigoo Yacquub oo nebiya saluugi maaye, fa sabrun jamiil, arrintaydu waa dulqaad wey, waan adkaysan, waan xamili, xanuunkaa baan u dhabar adayg, Ilaahay baan tala saaray. Maxaa le qadaha iyo qadarka waxba kama samayn karo. Ilaahay wuxuu damco anuu ma hor joogsan karo. Tanna Ilaahay baa damcay, Ilaahay baa taladeeda leh, Ilaahay baan anu u sabrayaa buui, Ilaahay baan u sabrayaa. Ilaahay mudan inuu intiiba ii wada keeno, Ilaahay waxba kuma aha inuu intiiba ii keeno, saddexdoodiiba, Yuusuf kii hore iyo Binyaamiinkan imaka iyo ninkii walaalkiina weynaa ee halkii ku hadhay, jamiican saddexdoodaba Ilaahay inuu ii soo celiyo waxba kuma aha. Maxaa yele huwa alcaliimu alxakiim, Ilahay wax walbana isagaa aqoonu leh, isagaana xikmaddaa leh. Odayga markuu intaa yidhi isagoo calaacalaya, raggii buu wejigii siin kari waayey, wuu iskaga jeestay iyagii, isagoo tollaayay le tollaayay ayuu iskaga jeestay. Yaa asafa calaa Yuusuf, tollaay Yuusufow isagoo leh ayuu iskaga jeestay nimankii. Labadii indhood ayaa Yacquub caddaaday oohin awgeed, oohin hiqdi, hiqdii iyo oohintuu ooyayey iyo naxdintii ku dhacday, ilmadii ka dhacaysay, indhihii baa caddaaday buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala, murug awgeed. Weliba maaha indhaha uun, qalbigiina wuu dildilaacayaayo, wuu qaracmayaayo, murug baa buuxisay qalbigiina iyo tiiraayo, halkaabuu iska jiifa. Markaasaa wuxuu leeyahay Yuusuf wuu iloobay, Binyaamiinba ma odhan, kii kale ma sheegin, wuxuu xasuustay Yuusuf buu xasuusiyey, tolle Yuusufow buu. Ubadkiisii intay naxeen ay yidhahdeen, wallaahi aabbo, waxaanu kuu arkaynaa inaad ismadax martay, kama suulaysid inaad Yuusufow Yuusufow dun haysid ilaa intaad ku godgelaysid amaba aad ku dhimanaysid amaba aad sakaraad ku noqonaysid amaba aad yacni waxa weeye dhib intay kuu dhammaanayso, weligaaba Yuusufowdun baad hayn bay yidhahdeen aabbo. Wuxuu ihi waryaa, inamaa ashku basii wa xusnii ila Allah, idinka waxba idinma sheeganayo, idinka dan idinkama lihi, waxaan u ooyayaa, waxaan u calaacalayaa, waxaan wax u sheeganayaa, waxaan u cabanayaa, Ilaahay baan u cabanayaa buui, Ilaahay baan u cabanaya, idinka waxba idinkama raba, idaaye idaaye buui. Halkaa markay marayso ayaa markii dambena bal wuxuu ku teliyey waynu arki doonaaye. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana, qaaluu waxay yidhaahdeen, arrintu halkay joogtaa waa Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalkii alaabtii uu dhex dhigay laga helay, waa Binyaamiin oo la haysto oo tuugo loo haysto, waa isagii oo lala hadhay. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa ayuha alcasiizu, adeegihii boqorkow, wasiirkii boqorkow, ninkii wanaagsanaayow, inna lahu wuxuu leeyahay ninkani aban aabbe shaykhan duq ah kabiiran weyn, ee fakhud qaado axadanaa midkaayo makaanahu meeshiisa u qaado, beddelkiisa u qaado, ka nagadaa midkaa doonto beddel u qaado. Isaga wuxuu leeyahay oday duq ah oo aan ka sabrayn oo waxa weeye u xanuunsanaya ayuu leeyahay. Qaaluu waxay leeyiin, yaa ayuha alcasiizu, wasiirow, adeegihii boqorkow.
Inna lahu wuxuu leeyahay ninkani aad nagala hadhay aban aabba ayuu leeyahay, shaykhan duq ah, kabiiran weyn. Fakhud qaado axadanaa midkaayo makaanahu beddelkiisa u qaado, makaanahu makaankiisa iyo beddelkiisa midkaaya u qaado, intaayadaa kale kaa doonta la hadh. Innaa annagu naraaka waxaan ku arkaynaa min almuxsiniin, mid samafala oo inta samafasho ka mida, nin fiican oo inta wanaagsan ka mida inaad tahay baan kuu arkaynaaye, naqadari oo hadalka iyaga qiimee oo odaygaa u tudho u naxariiso, midkaaya qaada bay yidhahdeen. Qaala wuxuu idhi Yuusuf, macaada Allah, ilaah baan ka magan galay. Qaala wuxuu idhi, macaada Allah, ilaahay baan ka magan galay, ilaahay magantii weeye, an na'khuda inaan qaadanno ilaa man mid mooye wajadna aan helnay mataacanaa alaabtayadii cindahu agtiisa aan ka helnay. Innaa annagu idan goortaa la daalimuun, daalimiin baanay, ninaan waxba naga xadin, waxna naga qaadan, alaabna aanan ku hayn, inaannu ku bedelanno tuuggii dhici maysa buuri Yuusuf, ma dhici karto. Laakiin bal ereyada u fiirso, Benyaamiin tuug ma aha, Yuusuf baa wax ugu dhex qariyey, waana isla ogaayeen. Ereyga tuug buu iska ilaaliyey. Muxuu yidhi markaa? Qaala wuxuu uhi, macaada Allah, ilaah baan ka magan galay, an na'khuda inaan qaadanno oon la hadhno ilaa man mid mooye, tuug muu odhan, ilaa man mid mooye wajadna aan helnay mataacana alaabtayadii cindahu agtiisa aan ka helnay. Ilaa alaabtii markii la baadhay isagii baa laga soo dhex dhuftay. Innaa annagu idan goorta haddaannu nin aan dembi lahayn nin dembiilaha ku beddelanno la daalimuun, kuwa daalimiina baanu nahay oo gar daran. Markaa wax dhacaya ma aha ee iska ilooba buuri, kanaan annagu la hadhaynaa. Dhinac walba way ka sabaalayna, way sasabeen, way quusteen. Rabbi wuxuu leeyahy falamaa markii istay'asu ay quusteen minhu Yuusuf, markay ka quusteen inay Binyaamiin ka qaataan ay ka quusteen, khalasuu way soocmeen, way madhmeen, dhinac bay u baxeen. Najiyan faq awgeed ay faqayaan iyo wadatashi ay wada tashanayaan. Markay arkeen inaanay arrintu u soconayn, iyagii baa xaggaa iskula baxay, madaxaa la isgeliyey, arrintii baa la rogrogaya, waa la faqaya. Rabbi wuxuu leeyahy falamaa markii istay'asu ay quusteen minhu isagii markay ka quusteen Yuusuf inay ka helaan Binyaamiin markay ka quusteen, khalasuu way soocmeen, dadkiibay ka soocmeen oy ka dhex baxeen. Khalasuu way madhmeen, dadkiibay iska madheen oo dhinac bay u baxeen. Najiyan iyagiioo faqaya, najiyan iyagii oo faqaya ayay dhinac u baxeen, shiraya oo tashanaya oo hoos iskula hadlaya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii weynaa, ninkii ugu weynaa ee odayga ahaa da ahaan ugu weynaa curadkoodii wuxuu yidhi, alam taclamuu war miyaydaan ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaatay calaykum idinka mawsiqan kalsooni iyo ballandhaareed min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, taa ma ogidin miyaa? Wa min qablu horayna maa faradtum gaboodfalkii aad ku gaboodfasheen fii Yuusufa Yuusuf ma ogidin miya? Maad ilowdeen? Meel la taga iyo meel lagu laabmo iyo dhinac loo kaca ma jirta buuhi, arrin farahay ka baxday. Aabbihiin waad ogtihiin oo ballandhaareed adag baad kaga soo qaadday inaad soo celinaysaan, horena wixii aad Yuusuf ugu samayseen waad og tihiin ayuu yidhi. Markaa meel loo laabmaa ma jirta buuri. Sidaa awgeed falan abraxa ka tegi maayo alarda dhulkan Masar laydhaah, dhinacna uga dhaqaaqi maayo anugu, halkan baan fadhiyi anigu, noqodiima yaallo. Laba sabab labadoodba, aabbahayoon weliya bilo ku siiyey inaan ilmihiisa soo celin, iyo anigoo wixii aan Yuusuf ku sameeyey og een aabbahay ku hoojiyey, maantana fara maran aabbahay uguma laabmi karaya buuri. Qaala wuxuu idhi kabiiruhum koodii weynaa curadkii, alam taclamuu miyaydaan ogeyn, sow ma ogidin anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiinna mawhiqan kalsooni iyo ballandhaareed Min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahada inaad wada gasheen. Wa min qablu, horteedna, maa faradtum tafriidakum, gaboodfalkii aad ku gaboodfasheen, fii Yuusufa, Yuusuf eed ceel ku rideen, sow ma ogidin? Haddaba anigu falan abraxa, tegi maayo, lama arka inaan ka tago alarda, dhulkan Masar, xataa ya'dana lii, ilaa intuu ii oggolaanayo abii, aabbaha, inaan soo noqdo, aw amaba yaxkuma allaahu, Ilaahay uu ii xukumi, lii aniga walaalkay oon soo kaxaysan. Walaalkay baan yar dul wareegiyo, boqorka baan kolba ku noqnoqonoo sasabiyo, kolba waan iska ag muujino, waan istusiyo, inuu isagaba isiiyo ii naxariistaa la arkaa. Uu yidhaha, war bal qofkan ooyaya ee naga tegi lay naga siiya ninka. Amaba inuu aabbahayba markuu arka dee inaan haddee anigiina uu ii waayayo, inuu ii soo cidiru yidhahdo, war bal adiguun iska soo noqo isagii haddii la waayey. Labadaayoo dhacda mooye anuu halkan kama tegaya buui. Falan abraxa, ka tegi maayo, alarda, dhulka Masar, xataa ya'dana lii, ilaa intuu ii oggolaanayo abi, aabbahay, oo uu odhanayo, war iska kaale adugu, aw amaba yaxkuma allaahu, Ilaahay uu ii xukumi, lii aniga uu ii xukumi walaalkay oon heli oo la isiin. Wa huwa Allah khayru alxaakimiin, inta garsoorta ka ugu cadaalad badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa isagu khayru alxaakimiin, inta wax xukunta, acdalu alxaakimiin, inta garsoorta ka ugu cadaalad badan weeye. Ee irjicu, idinku laama buuri, irjicuu laama, ilaa abiikum, aabbihiinku laama. Halkan wada joogi mayne. Irjicuu laama idinku, ilaa abiikum, aabbihiinku laama. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, yaa abaana, aabbahayow, ina bnaka, inankaagii, saraqa, wuu xaday, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, maanaan jooginna markuu xadayey, ilaa bimaa kii calimnaa aan ogaanay oo markii laga soo saaray mooye. Aabba, markaanu kulahayn waanu soo celinna, wamaa kunnaa, maanaan ahayn, lilghaybi, waxa maqan, xaafidiina, kuwa ilaalinaya. Haybka iyo waxa qarsoon annagu waa gaadhku kamaanaan hayn, manaanaan garanayn. Haddaanu ognay san inay u dhici, kamaanaan soo kaxaynin, kamaanaan soo kaxayneen. Faquuluu, dhaha, yaa abaana, aabbahayo, ina bnaka, inankaagii, saraqa, waxbuu xaday, boqorka galaankiisii wax xukumiisayuu xaday. Wamaa shahidna, annagu manaanaan joogin oo goobjoog maanaan ahayn markuu xadayey, waabaan ka qaban lay, ilaa bimaa kii mooye calimna aan ogaanay oo markii tala ay nagu caddaatay ee laga soo bixiyey amooye. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn markaanu kuu dhaaranaynay, lilghaybi, waxa maqan, xaafidiin, kuwa ilaalinayee og maanaan ahayn. Haddaanu ognahay, ballan iyo dhaar midna kumaanaan siineen. Was'ali, weydii dhaha aabbo, was'ali, weydii, alqaryata, tuuladii iyo degmadii, allatii tii kunna aan ahayn fiihaa dhexdeeda. Masar u soo ciddiro oo bal adiguba ka warkeen oo wixii dhacay bal weydii, waa laguu sheegi inuu isagu waxaday oona anagu dembi ku lahayn. Was'ali, weydii, alqaryata, degmadii, allatii tii kunna aan ahayn fiihaa dhexdeeda. Waalciira, safarkii iyo socotadiina weydii, allatii tii aqbalnaa aanu wada nimid fiihaa, safarkaa dhexdeeda aan ku wada nimidna weydii oo warso. Wa innaa annagu la saadiquun, kuwa run sheegayaana. Waalciira, safarkii iyo socotadiina warso, allatii tii aqbalnaa aan wada nimid, aqbalnaa aan ku wada nimid, fiihaa, safarkaa iyo socotadaa dhexdeeda tii aan ku wada nimidna warso oo maxaa dhacay dhe. Wa innaa annagu la saadiquun, kuwa run sheegayaanna waxaan kuu sheegnay. Way tageen maanta iyagii ooyaya may gelin, aabbahood bay u tageen, way u warrameen. Odayga muxuu ku jawaabay Yacquub? Qaala, wuxuu ihi, bal kadaa, Binyaamiin baa waxaday iyo tuugaa lagu qabtay.
Iyo tuuguu hiddo u lahaa. Bal ka aal ka daayay, sawalad waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum nafihiinu, amran arrin bay idiin qurxisay. Inaad ilmahaygana iseejisaan oo halkii aad Yuusuf mariseen aada marisaan ayay naftiinnu idiin qurxisay. Qaala wuxuu uhi bal ka daa, bal ka daa inay sidaa tahaye, sawalat lakum waxay idiin qurxisay, anfusukum nafihiinu, amran arrin bay idiin qurxisay. Deetana shirqoolkii iyo hagarsigii aad ku hayseen ayaad fuliseen. Laakiin anoo Yacquuba oo Ilaahay aaminsan oo nebi ah, inaan fududaado oon dulqaad yeelan waayo oon Ilaahay u calaacalo lama arko. Fa calaya fa sabrun, fa calaya waxa ila da'a aniga sabrun adkaysi iyo dulqaad jamiil wanaagsan baa ila da'a. Xali qadarka waxba kama bedeli karo, haddaan calaacalo iyo haddaan cabaado iyo haddaan si kasta sameeyo, wixii dhacay sinaba uma bedeli karo. Kol haddaan anigu maamulkanba shaqo ku lahayn oonan waxna bedeli karayn, fa sabrun waxa ila da'a, fa sabrun adkaysi iyo dulqaad jamiilun wanaagsan. Casa allaahu Ilaahay u dhow an yaatiyanii inuu iila yimaado bihim iyaga jamiican idaylkood. Eeg, bihim waa damiirku laba maa, waa saddex. Bihim an yaatiyanii inuu iila yimaado bihim idayl, yani bihim iyaga. Iyaga waa maxay? Saddexdii Yuusuf iyo Binyaamiin iyo kii weynaayee hadhay, jamiican idaylkoodba Ilahay inuu iila yimaado isagaa awooda. Innahu Allah huwa isagu alcaliim, alle wax walba og wey, alxakiim, alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinay wey. Aayaadku maxayna barayaan? Waxayna barayaan wax kasta oo dhaca inaad aamintid Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inay ku dhacayaan. Ilaahay baa ka taliyey. Waxaa lagu leeyahay anta turiid wa ana uriid walaa yakuunu ila maa uriid. Ilahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygiiow, tallaabada doonta qaad, saa doonta u dhaqaaq, adiguna waxbaad doonaysaa, aniguna waxbaan doonaya, waxaan doonayun baana dhici baa lagu yidhi. Saasaa maha. Adu inaad ammaanaato ood lacag yeelatid ood magac yeelatid ood janno geshid ood if iyo aakhiraba libaantid baad rabtay. Ilahay wuxuu ku leey taasi waa weydiintaadii, waa doonistaadii, anna mid baan rabaa, taydun baa dhacaysa. Xoolihii baa lagaa madoobeyn, ubadkii baa lagaa madoobeyn, adigaa wixii aad ididiiladii aad dhisaysay iyo daarihii beenbeenta aad dhisaysay baa lagu odhan doonaa waxba kama jiraan. Imisaa qorsho leh oo sideennan ay nolosha u rogrogayno u rogrogayo, mitir qabrigii labada mitir haban laga geeyey haddana oo la yidhi qorshahaagan waxba kama jiraan weeye, halkan iska kaale la yidhi. Ilaahay isagaa adduunyada maamula. Waa in waxaa layna barayaa haddaba hadday arrintu sidaa tahay Ilahay inaan isku dhiibno, haddaba Ilahay inaan ogolaano. De haddii kalood ogolaan weyda xaggee tegidi? Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa wuxuu soo maray haweeney qabri ka dul ooyeyso, ka dul barooranaysa. Hoogaye ba'aydeenni samaad arag, haweeney hoogaye ba'ay kaleoo qabri ka dul barooranaysu soo maray. Maxaa ka dhintay? Ilmaheedii baa ka dhintay, dee ilmihii qura ay haysataa ka dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi haweenayahay, adkaysoo sabir, Ilaahayna ka rajayso, isbiri waxtasib buui, Ilaahay baa wax kaa siin doonee, Ilaahay yani sabiroo adkayso. Intay saa agtay tii waar dhaaf ilayka cani bay tii, iga tag orod i dhaaf, beleda aniga igu dhacday adiga kugumay dhicine, orod iga tag bay tiri, ha igu digani saa maa, ha igu digan bay tiri. Wuu iska dhaafay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuu iska socday. Markuu nebigu ka tagaa la yidhi, miyaanad garanayn cidduu yahay cidda kula hadlaysa? Maya bay tahay, maxaan ka garan, waa kaa igu diganaya sow maha, waa Nebi Maxamed baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xamaantay daba qaadatay, way daba guclaysay, way daba socotay. Waxay tii nebi Allah waan sabrayaa, waan adkaysanayaa bay tii, ilayna qaldatay aragtay. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Haweeney khalaas, taas way ku dhaaftay. Inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirkan lagaa doonayaa waa jugta hore buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu waranku kugu dhaco markaa waxaad yeeshaa la eegaya. Haye, markaad calaacal dhamaysatid waxaad noqonaysaa oo kii Soomaali odhan jireen sabir taagwaa, maxaad samayntii markaad maanta ole barooratay ee maradii isku jeexjeexday ee qayladeedii la aamusiin kari waayey, hadhow markay dhowr cisho dabeed hadday tiraa dar Ilaahay baan u sabraynaa ay tidhaahdo, Maxay tahay? Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa jugta koowaadu, waa marka koowaad. Taa micnaheedu kama dhigna dareenna ma lihid, mana murugoonaysid, mana calaacalaysid. Waa kan Nebi Yacquubba calaacalaya. Waxaa layna barayaa waad calaacali kartaa sida Nebi Yacquubba u leeyay yaa asafa, alla murugtaydee buu leeyay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inankiisi Ibraahim markuu dhintay, isagii oo ilmaynayo ooyayaa la arkay. Saxaabadii uu tababaray nebigu ee geesiyada ahaa ee uu ku rabeeyey, yacni waxa weeye qadiya qadarka waa in la ogolaado, ayaa waxay nebi alle waa sidee ha u ooyinaad tiri maydkaadna waad ooyeysaa bal. Nebigu wuxuu idhi Ibraahiimow, ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzun. Ishu way ilmaynaysaa oo dee naxariistiiyo damqashadii baa jirto, ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murugoonayaa. Walaa naquul, ku hadli maynase ilaa Ilaahay wuxuu ogolyey mooye, wax kale kuma hadlayna buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la doonaya eryada kaa soo baxaysa haddaad tiraa hoogayey, ba'ayey, waan balanbalay, de maxaad waa aamiin baa lagula soo balanbal soo gebagabaysi waxaan ahayn iyo buur buu ahaa iyo yacni waxa weeye isaga dabadii lama noolaanayo iyo haddaad balaayaad u akhrido barordiiqdaada ka dhigtid, dee Ilaahay isaga baa la odhan doonaa war ma sidaabaad ahayd, isagana dhib ugu filan iyo cadaab. Laakiin murugta way jirtaa, laakiin xadkeeda yaanay dhaafin. Oohintii iyo murugtii qalbiga waa lagu ogoliyey. Markaasaa Nabiyullaahi aayaadku waxayna barayaan sabirku inuu qiimi badan yahay. Rabbi wuxuu leeyay watawallaa, wuu jeestay, canhum ayagii buu ka jeestay. Nabiyullaahi Yacquub raggii ilmihiisii dambana dayacay, indhuhu ku hayn kari waayey, wuu iskaga jeestay, xaggaa buu isduuduubay. De adigaba hadday arrin faraha ka baxday ay ku hesho, murug baad isla duuduubaysaa, soo maha? Watawallaa, wuu jeestay, canhum ayagii buu ka jeestay. Wa qaala wuxuu ihi yaa asafaa, murugtayda, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugooni. Yaa asafaa, tollaayay, calaa Yuusufa, Yuusuf. Muu odhan Binyaamiin iyo kii dhowaa ma sheegin iyo wuxuu sheegay Yuusuf buu xasuustay. Watawallaa canhum wuu ka jeestay. Wa qaala wuxu uhi yaa asafa, murugtayday kaalay, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoon, tollaa Yuusufo. Wabyaddat, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisii indhood baa caddaaday, ilmadii baa caddaysayba, oohintuu ooyayuu hiqdaayey ayaa labadii indhood baa caddaaday, min alxusni, murug awgeed iyo tiiraayo. Fa huwa isagu kadiim, waa mid mucuurtoonsan, diiqadaysan, qalbiga la dildilaacinayo, muug yani ciil iyo darxuma haysa. Wabyadad, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisii indhood, min alxusni, murug. Fa huwa isagoo kadiim, diiqadaysan, murugaysan, mucuurtoonsan, laabtiisu waxa weeye ay murug ay buuxisay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, iyagii baa la hadlaya, way is aamusiinayaan, dee dhibtay ka fudaydinayaan. Qaaluu waxay dhahdeen tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, kama tegaysid, tadkuru, inaad hadal haysid, Yuusufa, Yuusuf, inaad Yuusufow, Yuusufow, Yuusufowda hayse ka suuli maysid, inaad ku habatacaysid ood ku yacni waxa weeye aad ku dhadhawaaqaysid ood ku hadlaysid Yuusufow ka tegi maysid. Habatacaagun baad wada Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf taad hayun bay idhahdeen. Waad iska habatacaysaa Yuusufow, Yuusuf goormuu habay leeyihin, Yuusufba xilligiisii ma joogno. Qaaluu waxay dhahan tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, ka suuli maysid, tadkuru, inaad hadal haysid ood ku habatacaysid ood sheegaysid Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa intaad noqonaysid, xaradan, xabaal mid qarka u saaran, amba xaradan, mid sakaraad ah, amba intaad noqonaysid mid madhay, ka suuli maysid, aw amaba takuuna, aad ahaanaysidba, min alhaalikiina, kuwa dhintee halaagsamay. Xaradku eeg waxa weeye waa markuu qofku de girgirka uu sii yaalla qabriga, waa qofku markuu sakaraadka yuu bas yahay, way ku jirtaa weli. Haaliguna waa maxay? Kuwa ay u dhammaatay oo dhintayba. Marka waxay yidhahdeen xataa takuuna, ilaa intaad noqonaysid, xaradan, xabaalqariyaan, mid qarka xabaasha yaalla, amaba sakaraad, amaba mid madhay aad noqonaysid, aw amaba takuunu, aad ahaan, min alhaalikiin, mid halaagsamo oo dhintayba. Ilaa intaad noqonaysid Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf baad weligaaba hayn bay yidhahdeen. Qaala wuxuu ihi waar idinka waxba idinkama rabo, idinka waxba idinma sheeganayo, idinka idinma calaacalayo, maxaad iga rabtaan? Qaala wuxu uhi innamaa, wax kale ma aha, ashkuu, waxaan u sheeganayaa, waxaan u tiiraanyoonayaa, Waxaan u calaacal ashku, waxaan u sheeganayaa basii tiiraanyadayda dheh iyo calaacalkayga iyo wa xusnii murugtayda ila Allahi, Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaan ogahayna, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Anuu nebi baan ahay, Ilaahay wuxuu doonaba inuu awoodo, intaba inuu wada keeni karo, inuu isagu adduunyada maamulo ayaan ogahay anugu. Ilaahay kama quusan. Maxaa layna barayaa? Darsiga ku jiraa waa maxay? Weligaa inaanad quusan Ilaahay subxaanahu wa tacala, ha ka quusan. Qofka mu'minka waa bayna alkhawf waalraja inuu ku noolaado. Ilaahay cadaabkiisana ka baq, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusan. Wax mustaxiili ma jiro, wax kastaaba wuu xaqiiqoobaya. Haye, maxaad quusan badda? Raggii saxaabada ee nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, rag baa inta ul yar loo dhiibay ayaa markay saa idhahdeen bay wax seef bay noqotay. Hadday walba seef noqotay, maxaa hadhay de? Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa waxba kuma aha. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh godkii uu galaa la soo helay oo waa la dul joogsaday oo waa laga dul gurxamayaa, haddana waa la taaban kari waayey. Soo saamaa qaarkii waa Ilaahay awoodiis. Ilaahay ka quusan naxariistiisa, ma quusan kari. Waa la hareereeyey oo la xayndaabay, haddana isagu samadana lagama saarin, dhulkana looma goynin, laakiin albaabkii ay joogeen buu kaga soo baxay. Mid arkayaana ma jira, uu dhex muluqmuluqlaynaya. Ilaahay lagama quusto, Ilaahay awoodiisa isagaa iskale. Ilahay subxaana wa taala isaga awooddiisa iskale. Bal xataa saxaabadii nebiga markay jihaadka ku jireen, markuu dhulku kala xidhmay, rag buu waba xidhay. Markay si ay sameeyaan garan waayeen, xaggana col xaggana sigteen, bismillaahi un bay idhahdeenoo biyi bay kusii daayeen. Ma doonay noqdeen da way dul mareen. Ilahay naxariistiisaa ka quusan, Ilaahay awooddiisa isagaa iskale, wax walba isagaa iskale. Ri guran oo aan caanaba ka tiixayn baa nebiga ayuu nin leeyahy, maya, kana waan ka baqaya, ninka kana waan ka baqaya, war taa aan iska maallo, caanaba male, ma dhiiqayso, way guran tahay, taa guran noo fasax annaga. Naasku saa u salaaxo waabay candhay darar, caanay darartay. Ilahay awoodihiisa isagaa iskale. Adugu ina yaqiin aada haysata, yaqiin taam ah. Kolba intaad yaqiinsantu bay waxa uu kuu soconaya. Laakiin haddaad marka horeba adugu aada shakisan tahay, ma dhici mise ma dhacaysa, ma dhici, maxaa laynoo diidayba? Ilaahay markaad baryaysaan, Ilaahu haddaad doontana isii, haddaad doontana iga ceshaha o dhan baa lagu ee Ilaahow isii uun dhowgoo baa lagu soo maa. Waa inay kalsooni kaa noqoto. Ilaahay bari muuqinan bilijaaba, adigoo yaqiinsan Ilahay inuu ku siinaayo. Ilahay uu ku siinayo. Shayna baasha laynaga aqbali leeyahay waa baalay dabakawarwar qabta, dabakawarwar bay qabtaayo, waxaan kol bay dhacaya baladan Ilahay iskaga day masaasaa taa la aqbali maayo, laakiin yaqiin weeye. Markaa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ina barayaa siduu Ilaahay ugu kalsooyey. Bale inankiisii kale uu waayey, kana uu waayey, kuyey baaba cunay, kii yey buu weli hadalayaa. Wuxuu uhi inamaa wax kale maa ashkuu, waxaan u sheegan basii tiiraanyadayda iyo calaacalkayga iyo wa xusnii murugtayda ila Allahi, Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaanan ogay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Ilaahay baan kalsooni ku qabaa buu leeyey. Waa siduu doonaba yeela, saasuu leeyey. Marka Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Billahi tawfiq wala ilayhi rajcun. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalam.